Afaan kan kellee hin dubbadha. Kaatiin beektu. Waxaa laga yaabaa afafka oo dhan inaan wada garro. Horta waxaa Ilaahay ku manaystay in af kasta ay ku hadlaan. Kii ay ku hadli rabaan haddana sida dadka kale kuwii ku dhashay ay ka badiyaan. Marka, yeah, okay. Marka Ilaahay taa buu ku manadaystay, alxamdulilah. Laakiin maanta anoo ku hadlaya afka professionals, ilaan professionals waa annakoo dhan, business people waa professional, mutacalimiinteeni waa professional, madaxdeeni kuwa siyaasiyiinta waa professional. Waa un magaca micnaha aan dad kale ku metelay ma ahan, aniga ma ihi professionalska. Laakiin waa jiri jirtay magac Garaha Kenya ay mar samaysteen la yidhaahdo professional, mar aan hogaamin jiray, aan koleytol iigu dhiibay. Waayahan daba waxaan galay koox kale. Marka kooxdaasna waa cariirigoodu waa badan yahay. Marka kana kaga wanaagsan inaan magacan aan ku hadlo, kooxda kale aan ku bahiray kanaab iiga wanaagsan. Marka magacaasaan ku hadlaya, waa mahadsantihiin. Waxaan soo jeedinayaa saddex qodob oo beliya keliya, ilaan wax kasta waa laga hadlay. Horta walaalaheena Church ka yimaadeen, taariikhda halkan ay ku sheegeen oo af Carabi ku sheegeen, inaan si fiican u dhegaysana aad u fiicnaan lahayd. Wax yar baan ka maqlaa, waxaan laakiin ka dhegaystay aan ka fahmay inay ayaga taariikhda Garaha nooga dheer yihiin, qaabkay u kala dhigeen, migrationkooda suu ahaa, meeshay ka yimaadeen, si fiican bay takhasus bay ku sameeyeen. Waxaa laga yaabaa jaamacadahood inay kaga akhristeen, laakiin Garaha Kenya taariikhdiisii ilaa colonygii besaan ahayna in fiican seed inta ku timaadeen. Ummad kastana adduunka ku nool hal wadan ma wada degno, migration baa jira. Bantu migration haddii lagaaga sheekay, Bantu waxay degan tahay from Central Africa, Kenya way degan tahay, meel kasta ay degan yihiin. Garahan waa un sida dadka waa guuri jireen. Mararka qaar waxaa loo xayaami jiray sababa abaara, marar waxaa loo xayaami jiray sababa dagaal, marar waxaa loo xayaami jiray yacni diin faafis, waxaa loo xayaami jiray meel fiican alasoo waa abuuru soo ma jirto, abuuru waa la samayn jiray, meel fiican la soo arki jiray, waa loo guuri jiray, guur baa geyn jiray. Marka inaan dalal fara badan aan degno, alxamdulilah, Ilaahay waa nagu nicmeeyey, waana raaxad. Laakiin waxaa looga baahan yahay in laga faa'iidaysto. Soo sidaa ma aha? In laga faa'iidaysto. Faa'iidada koowaad in lasbarto meesha la kala jiro, dadkaad aad ku tiigsan karto. Cali Roba, our governor, shalay wuxuu sheegay in meel uusan filinayn discount 25% ka helay. Anaka dhan ya soo saas ma hayn. Anaka dhan markaan safarno, waa taqaanaa markaan safar tahay, waxaa way xataa ninkii koob biyo ku waraabiy raaxad dareemaysaa. Inaan isfahanno meelaan kala jirno waa arrinta koowaad. Arrintii labaad waa curating your history. Taariikhda waa in la ilaaliyaa, in la dhowraa. Waxaa hadda madashan ka soo baxaya, insha Allah hodhowtaa la akhrin doonaa, in la samayn doono centers dad u qaabilsan isku xidhka Garaha si cilmiyeysan, computerka iyo website iyo information depository inaan samaysano. Ma fahanteen? Inaan samaysano, laska warhayo, ilaa xataa ambassadors aan samaysan karnaa. Ya ambassador Garro Chad ka socdo, ambassador Garro Kenya ka socdo, Chad noo fadhi oo dowlad ahayn oo shacab ah, soo ma fiicno? Arrimahaas dhan waa samayn doonaa. Laakiin waxaan idin ogeysin doonaa, waxaan idin sheegayaa hal qodob. Walaalaheena oo Soomaaliya madasha markay sameeyeen wax new ah, creative ah, unique ah oo dadka dhan la yaabaan ay sameeyeen runtii, in intaasoo dal isu keenaan qaabkan. Qowmiyo kale waa jiraan, qowmiyado kale waa jiraan, ayagana sidan isugu imaadaan, laakiin dad raadiyey dadkooda inay ka maqan yihiin ay aaminsanaayeen, sida Chad oo kale looga keenay, waa yaryihin. Inta isu timaada waa un Ethiopia, Kenya iyo meelahan isu dhodhow, laakiin Kenya xildheer bay keentay. Waxaad bilowteen waa laydinku dayin doonaa, khayr baad qabtaan. Annaka professionals Kenya waxaan bilownaa jirta la yidhaahdo Kenya dhan lagaga dayday. Haddaan idin sheego, waxaa la yidhahda negotiated democracy. Ma maqashay waxaas? Waxaan samaynay 2013kii annagoo dowlad ujeed ah, nidaamaan samaynay oo sharciyeysan, qoran, constitution ah, si dowladda dhan oo Mandheer aan ugu qaadan lahayn. Ya markii dambe kolleyto maysan soconin. Waxay ku socon wayseen wax kale ma aha, waxaa la yidhahda political expediency. Dadka af Ingiriiska yaqaano, duruufaha siyaasadda moogta waxay kugu qasbaysaa inaad maarata sometimes horse trading wax la aad samayso.
Arrimahaasaan u kalifay in hadda dowladda sideed u qaadan wayno, mana rabno inaan u qaadanoba sideedaba, laakiin waxaa waay ku tusaysaa haddaad midowto, nidaam samaysato, inaad horumar weyn aad samaysan kartid. Marka waxaan aniga si gooni ah walaalaheenna madasha aan thank you aan u dhahayaa, annagoo ka baranay hadda waxaan naloo keenayna kor aan u qaadno, insha Allah. Sida maanta madaxdeena kulli ay u imaadeen, annagana next time marka naloo yeero sidaa u imaano, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.